Waa tahay, ugu dambeyn Faysal Cabdi Bootaan ayaa dil toogasho ah lagu xukumay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, waa khabrun caajil iyo war degdeg ah ayaan idiin wadaa oo aan idinka dabageen doonaa. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn golaha wakiilada ee baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, welibana qalinka ku dugay in dhammaan maxkamad lasoo taago saraakiishii dambiilayaashii gacan ku-dhiglayaashii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, welibana in tiirka si toosa loo taago. Ugu dambeyn Faysal Cabdi Bootaan waa ku daayay. Bal xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Isla dhinaca kalena, golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa xilka xayuubin ku sameeyey shan xildhibaan oo weliba horgalla ah, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Warsangeli ama gobolka Sanaag, kuna sugan waqti xaadirkan halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ma Hargeysa ayay ku socdaan mise caasimadda dowladda Puntland? Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 26-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, masaajidka halkan idinka muuqda hooyo muxsinada ayaa ka qayb qaadatay. Runtii Allaha barakeeyo. Waxa ay soo dalbatay in loo duceeyo iyada iyo caruurteeda, in Alle subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad taama uu siiyo, irsaaqadana uu Alle subxaana watacaala uu u barakeeyo. Haddaba fadlan dhammaantiin faatixada u mara haddii ay muraad leedahay. Haddii ay muraad leedahayna muraadkeeda oo suuban Rabbi subxaana watacaala ha u fudeediyo. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hooyooyin, aabbayaal iyo weliba dhalinyaro ayaa ku jira. Arrinta iigu cajiibsaneed ayaa waxaa ka mid ahayd qoys dhan oo hooyo, gabadheedii, caruurteedii oo dhan oo ka wada qayb qaatay, dhammaantood wada doonaya khayrka. Runtii taasina waxa ay ku tusinaysaa tarbiyadda waalidka ee guriga ama caruurtaba. Waa tahay, xogteenna oo dhan waxay si toosa idinka imaanaysaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogta aan idiin wadana waa laba xog oo muhiima. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay Faysal Cabdi Bootaan oo maanta ku daayey, welibana dhammaan iyaga iyo saraakiishaba waxaa lagu xukumi doonaa dil toogasha ah oo weliba ah qisaasta dembiyadii ay ka geysteen xasuuqi ka dhacay kala hore halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay niman horgalla ah kana yimi halkaas iyo gobolka Sanaag. Shan xildhibaan ayaa ugu dambeyn iyagana maanta baarlamaanku xilka ay ka qaadeen, walowba xeer ilaalintu 23-kii bisha ay soo gudbisay. Waa tahay, aanu si toosa haddaba u gudagalna. Ugu dambeyn kalfadhi aan inaba caadi ahayn ayuu yeeshay baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, kuna yeeshay isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Horey waxaan idinla wadaagay in baarlamaanku 2 bilood oo fasaxa tamashlayn iyo nasasho ah ay ku maqnaayeen, laakiinse arrimo degdega oo emergency ah ama martial law oo degdega ayaa la soo darsay. Sidaa daraaddeed dhammaantood waxaa la wadacay xildhibaanadu inay sida ugu dhaqsiyaha badan kalfadhi aan inaba caadi ahayn ay yeeshaan. Haddaba laba qodob oo degdega ayaa kalfadhigan loogu ballamiyey xildhibaanada oo weliba laga wada hadlayay. Ajandaha koowaad oo ah in baarlamaanku ay cod aqlabiyada u qaadaan, iyaga ayaa markii horeba soo jeediyey, guddoonka baarlamaankana la wadaagay in dhammaan saraakiisha ku sugan halkaas ama ku xidhan caasimadda dowladda Waqooyi Bari in maxkamad la soo taago. Qodobka labaad oo isaguna ah xildhibaanadaas oo iyaguna goostay welibana in iyagana xasaanadda si toosa looga qaado. Aynu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn qalinka ayay ku duugeen xildhibaanada baarlamaanka. Cid aamustay, mid sii jeestay, mid diiday, mid kacay runtii ma jirin. Dhammaantood tigta ayay wada saareen in Faysal Cabdi Bootaan ragga uu ugu weyn yahay, laguna qiyaasay ilaa dhowr iyo 20 sarkaal, in maxkamadda la soo taago, kadibna dil toogasho ah lagu xukumo, taas oo ah qisaastii dembiyadii iyo xasuuqii ay ka geysteen isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa tahay, haddaba halkaas in yar aynu dul istaagno. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Waa marka koowaade shacab weynaha reer Waqooyi Bari guul bay u tahay. Guushana waan idinka dabageen doonaa. Waxaa soo xidhmay albaabkii ahaa waanu baxsannay, xilkii waan ka tagnay, Hargeysaanu iska dhiibnay oo u galnay. Marka saraakiisha la xukumo oo maxkamad la soo taago oo dil toogasho ah lagu xukumayo, waa kuma shakhsiga baxsanaya ee u galaya?
Marka sarkaalkaaga aan dil ku xukumo, welibana uu ii sallaxan yahay oo aan doonayo inaan khaarajiyo, waa kuma haddaba qofka baxsanaya ee weliba isu dhiibaya iyaga? Runtii albaabkaasi si toosa ayuu u soo xidhmay. Baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa meel mariyay xeer dhigaya in la toogto saraakiisha Somaliland ee dagaalka lagu qabtay, oo uu weliba ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Maanta saxaafadda caalamka iyo social mediaha waxaa haysta kalfadhiga aan caadi ahayn ee dowladda Waqooyi Bari golaheeda wakiiladu ay yeesheen. Waxaa lagu ansixiyey in maxkamad la soo taago. Kolley khasab xogta way helayaan, iyaga oo weliba ku jira isla xabsiyada ayay xogta heli doonaan. Talow hadda yaa fiiriya quluubtooda, niyadooda, cabsida, welwelka haysta? Laakiin waxay ilaaween markii ay da 30-ka la dhacayeen 105-ta BM-ka, kan ka bedel, kan uu yaryahay kan ugu bedel markii ay lahaayeen, way ilowsanaayeen in maalin uun gacanta si toosa loogu dhigayo. Isku soo wada duuduub, haddaba baarlamaanka ayaa gebi ahaanba isku raacay in saraakiishaas oo dhan maxkamad la soo taago, laguna qaado dembiyada ay galeen. Isla dhinaca kalena waxaa dhacday codayn loo codeeyay shanta nin. Waa shan horgal oo halkan idinka muuqda. Shantuba waxay sheegeen inay iska casileen xildhibaannimadii, laakiinse xogtooda saanu ku helnay xeer ilaalinta dowladda Waqooyi Bari ayaa soo gudbisay, welibana baarlamaanka ayaa loo soo gudbiyey 23-kii bisha in shantaa nin xilka laga qaado, kadibna qoorsagaaro ay xeer ilaalintu ay ku qabato, maxkamaddana la geeyo, dembiyadana lagu qaado. Markii ay ogaadeen in baadhitaan uu ku socdo, markii ay ogaadeen in dabagal lagu samaynayo, markii ay ogaadeen in la daba socdo, ayaa waxa ay go'aansadeen inay gebi ahaanba ay baxsadaan, welibana ay gebi ahaanba deegaanka Waqooyi Bari ay ka fogaadaan, kadibna ay yidhaahdaan waanu iscasilnay. Mar hore ayeeba xildhibaanadu casileen. Mar haddii xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanku isku raacaan shakhsi hebel ama laba qof ama saddex qof waa in baarlamaanka laga saaro, already sidaas ayayba kaga baxsan yihiin oo ay kaga saarsan yihiin. Hase ahaatee shantaba waxaa la ii sheegay inay ku sugan yihiin halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Faan badana, ma iyagaa kusii sugnaan kara deegaano ka mida dowladda Waqooyi Bari, iyaga oo dembiye galay, iyaga oo la og yahay wixii ay kula jireen gacmaha, dembiguna uu ku cad yahay, baadhitaana lagu hayay? Ma iyaga ayaa sii joogi kara? Waa maya. Mid kasta oo dembiile ah marka uu ogaado in lagu daba jiro ayuu ka baxaa oo weliba si toosa ayuu u baxsadaa. Laakiin hadda kadib waxay noqonaysaa in xildhibaanada la kala shaandheeyo. Haddii markii hore siyaasad gurucan iyo nin jeclaysi loo watay, hadda xaaladdu halka ay marayso waa la ogyahay. Haddii aan la daba qaban ama aan laga gaadhin, wallaahi meel fog ayaa laga doonaya. War marka horeba qofka aad wax u dhiibasid aqoon iyo tacliinta uu yaqaano ku soo xul. Waa reer hebel iyo waa reer kadhiisha iyo waa reer kana. War caalamka waxa lagu soo xulo waqti xaadirkan ma jira. Waxaa fiican marka aad soo xulasid aqoontiisa, muxuu yaqaanaa, muxuu soo bartay, qof walba shaqada u yaqaano waa in si toosa runtii loogu magacaabo, welibana loogu dhiibo. Haddaba hadalhayn fara badan ayay ka dhalisay waa hawsha maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Qaylada ka baxasa waxaa ka yeedhaya runtii lama soo koobi karo, laakiinse ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed kama aysan hadal, kamana aysan jawaabin. Keliya uun waxaa la sugayaa haddeerto xilliga goorta loo mudaynayo in maxkamad lasoo hor istaago, goorta xeer ilaalintu ay diyaarinayso dembiyadooda, xilliga la diyaarinayo falalkii ay galeen, xataa cadaymihii oo dhan ayaa gacanta lagu haya. Sidaa daraaddeed waxaanu sugi doonaa xilliga iyo weliba waqtiga lasoo istaajin doono maxkamadda. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.